Libaax Musafin, libaax Musafin oo kasoo bax.
Wayna salaamay, wayna salaamay.
Waa
Dee ii door dabacayuun baad meeshiiba noo soo fuusheen, waan yaabayba.
Dadka fikirkooga dad xalaala ku jira waxa weeye ninka samafala waa dad xalaala weeyaan, moogtay. Marka dadka laysuma wada daro, qabiilna maaha meeshii, xukuumad bayna haysata. Innaguna waxaan ka cabanayna ama la dagaalamayna ama diidanay dowladda waa xukuumaddaas, laakiin qabiil isma hayna, dadka waa iswada dhalala, dad walaalaanahay, moogtay. Marka qabyaaladda inaga daaya iyo reereerka waa ceeb weyn.
Maya, absolutely. Eeg, horta ha kuu kala saarnaato, mataqaanaa nin walba wuxuu ka dhashay dee duriyad buu ka dhashay. Haddaynu nahay mataqaanaa saldanadii Adal Egdarbursi haddaynu nahay, waxa weeyaan kolley mataqaanaa innaga qalin bayna lagu ogaa, laakiin maanta mataqaanaa waxaan arkayaa in qalinkii aan dhignay oon qori qaadanaynaan maanta arkaya. Waxa weeyaan waa xiniyo taabasho, ugaaskaagii baa soo gali kari la oo waxaan ku uri far baa lagugu taabtay kamaa damqan, xildhibaankaagii baa afduub ku xidhan oo weliba mataqaana halkii dadka dilka geysta lagu xidhayo ku xidhan, oo maanta wuxuu ku sugan yahin koronto lagu qabanayo aanad maanta warba u hayn. Taas waxaan u arkaa mataqaanaa maangaabnimaan u arkaa, weliba mataqaanaa samaroon u sugnaataan ku arkaa. Waxa weeyaan libin maanta aad maanta nin kula kaftanta ma lihid. Waxa weeyaan libin maanta aad mataqaanaa aad social media kusoo fadhiisata ma lihid markaad samaroon tahay. Run baan kuu sheegaya. Waxa weeyaan anigu maanta waxaan dhihi lahaa Boorama dhexdeeda ha ka bilaamato oo alla guban aan maanta anu odhan lahaa mataqaanaa afartan xabeyna dhex joogta markaanu Maxamed Abiib 100 buu u dhigmaa, markaan 100 u dhigno ayay maanta wax hagaagayaan baan anu maanta odhan lahaa. Waxa weeyaan
Hal su-aalaa ku weydiina ugaas. Imanka aduu nin Habar Cafaana tahay oo musafira, iminka gabadh xagan ka degtay waxay lahayd annagoo Habar Cafaana ayaa xidhanay muxuu aha Maxamed Abi, beelaha Gedarbuusiyowna kama hadli kartaan, annagaad nagu ataagaysaan maadaama Maxamed Abi aad ka hadlaysaan, annagaadna ataagaysaan bay lahayd. Marka adiga arrintaas kula muuqataa, Maxamed Abi ma waxa xidhay Tolkii oo waxa weeye Gedarbuusiyo kale inay ka hadlaan miya ma habboona miya?
Horta waxa weeye Maxamed Abiib mataqaanaa waa nin Habar Cafaana oo Jibraahim. Waxa weeyaan mataqaanaa ninku tolkii hadduu dhaafana kolley dee tolku way qaban karaan, laakiin anigu ma aaminsani mataqaanaa Maxamed Abiib tolkii buu xidhan yahay. Laga yaabaa gabadhaasi inay si qalad u fahantay. Waxa weeyaan mataqaanaa Maxamed Abiib maanta Samaroon uu siman yahay, waa xildhibaankoogii. Maxamed Abiib maanta xiniyaa haddii la taabtay, adigana xiniyaa lagu taabtay, waa tan anu aaminsanahay, soo maad garan. Waxa weeyaan maanta wuxuu ku jiraa 12 cisho jeelka ku jiraa, weli wax ka hadlay ama nin Isaaqoo mataqaanaa dhulka loo dhigay ama nin SNM oo dhulka loo dhigay ma jirto. Waxa weeyaan maanta waxaan anu maanta odhan lahaa niyow Boorama siday u dhan tahay maanta Samaroon ha israaco, qoryo ha qaato, siday u dhan tahay Boorama ha xoreysto. Maxamed Abiibna Madheero ugu tago ka soo qaata, Ilaahay rag bay naga dhigan. Anu maanta odhan lahaa Maxamed Abiibi waa nin maanta Samaroon weeye, ha odhan ha ku dayn Habar Cafaan. Haddaad Habar Cafaanun ku dayso maangaab baa tahay, runtaan kuu sheegaya. Ninkani waa nin adiga kula dhashay. Haddaad maanta u kici weydo Maxamed Abiib ood u damqan weydo, berina adi laguu damqan maayo. Waxa weeyaan SNM wayna xiniya taabatay, shalay bay meydkeenna gurtay, ugaaskeenii bay diiday, libaaxeenii bay diiday. Hadba libaaxa u soo kacaya Samaroon ma rabto dowladda Somaliland. Run baan kuu sheegayaa, waa la diblomaasiyadaynayaa baashan, aqli baa lagula ciyaarayaa. Waxa weeyaan Somaliland in mataqaanaa waxa ay ugu tala gashay dowladdan SNM ee Somaliland. Waxa weeye innagu Awdal State baynu nahay, shalay Laascaanood u goostay, wuxuu mataqaanaa hantidoodii wuxoogiiba ku baaba'ay. Maanta waa goosiga ay goosatay, maantana heer bay taagan yihiin, waa gobol maamul hoostaga Soomaaliya. Innaguna haddaynu maanta taa u badheedhno waa jaaniskan ku raadsan lahayn, maadaama Awdal State nahay lagana taagay mataqaanaa calankeenii, taalana maanta aan wadanno. Waxa weeyaan waar far baa lagugu taabtay, ka kacbaan ku odhan lahaa fadhiga ku kastoo Samaroon sheegto. Haddaad Maxamed Abiib Habar Cafaan ku daynaysana maangaa baa tahay. Inigo intaasaan kaga baxayaano.
Waa mahadsantahay. Waay, waxaa siiyana Axmed.
Anaa ku xigay inaaderow. Nio inaaderow, waxaad u doodaysaan Maxamed Eeg, anigu waxaan ahay Awdal State.
ayaa tahay.
Awdal State qabiil maaha, qabiil kasta way leedahay.
Okay, hay. Ciisa tahay miyaa?
Maya, anu Samaroon baanahay.
Okay, sawiro baa tahay, okay.
Ah, waa in adeeru dhegeysta. Maxamed Abiib waa horgal, anaa inila hadda raadna waa horgal. Waxaan xasuustaa waqtiyada qaar lasoo dhaafay, dhegeyso, waqtiyada qaar lasoo dhaafay. Horta dadku way kala han duwan yihiin. Qofka eeg, ninka Dhulbahante haddaad aragto han buu leeyahay, waxba yacno xiniyaa gubaya, laakiin adiga meyd baa tahay, adeer, meyd baa tahay. Hadda waxaan kuu sheegayaa.
Dhiladii ku dhashay waxa weeyaan waa nooca lagu soo dhex tuuray, waxa weeyaan lagu yiri saa soo dhe moogta ayaa siiya. Waxaan siinayaa muxuu ahaaye.
Qofka tolka maxay ugu qoranta? Maxaa weeye qofkan? War hadalba qofkaasu waa baxay qofkaasi. Mustaaq baa ahayd. Mustaaq ma hadlaysaa? War waa yahay. War waxa meeshan waxa yaalla inaadan gudnimadayna saaran waanu aragnaa Soomaaliyay. Waxa weeyaan siba Gadarbuusiyow, maanta Soomaali lama kaftami karno. Cirdigeennii, sharafkeennii, karaamadeenii, war wax laynoo rabay ma jirto. Wayse soo taraysaa. Waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhifaa la yidhi, markay garan weydana bogow geli. Waxa weeyaan Gadabuursi markaa horta waxa weeyaan inaadan haddaan maanta sida aan kusii soconno, waxaa imaan doonta inaan gabdhaheena la guursan doono. Oo waxa weeyaan gudnimadan aan isku sii fiirsanno. Waa intaad inagu is eegaysaan, waa inta jifa jifa aad leedahay ninkan waa ree hebel oo waxa weeye jifadaydu mudaya aad leedahay, ama inagu aad isku fiirfiirsanaysaan, inaad ereyaal meel gaari maysaan. Ay is cunaysaana waraabe iskama celiso, ay is cunaysaana waraabe iskama celiseen maadareelo. Waxa weeyaan intaad inagu isku maqan tihiin, intaad dhexdiina maxay ahayd inagu leedihin kana waa reebel, kana waa reebel, ee maanta haddii nin reebela la qaniino aad leedahay adu reebel baa tahay kaadi aad leedahay, waxa weeye meel gaari maysaan. Waxa weeyaan maanta haddii in Abiib la qowraco oon ku daawano, oo beritoole nin kale haddana la cuno oon ku daawano, inaad erayaalow maxaad xaggeen ku dambaynaysaan? Waayo Mustaaq baan siina qushi. Bal Mustaaq hadalna adeer. Mustaaq ma hadal mise qof kale ku bedelaa? Yaa waayahay, ayaa ku bedelaa?
Aniga igu bedel, Maxamed.
Waay, ku soco hooye macaane, ku soco. Okay, dadkan waa soo qabanayaa, waxay yihiin la garan maayo. Hadhow tooliyana budhuu badhaaba.
Maxamedow, inaad aad baan ku salaamayaa. Anaa ku yar, anaa in yar in yar daayal madareer ma hadli karaa?
Ha, ku soco inaad samafalaan ku celin doonaa. Yar soco, ku soco dee, ku soco waayahay.
Ilma adeerayaal, aad baan ni salaamayaa inta korka saaran, inta korka saaran iyo inta hoosta joogtaba aad baan ni salaamayaa. Samaroon Gedbuursiyo ama Samaroon Siciidow, dhammaantiin horta. Horta in adeer anigu waxaan ahay nin Habar Cafaanaan ahay, ma garatay? Marka waxaa igu soo noqnoqonaysa oon waxaan ku yidhi beryahan ilaa imika Maxamed Abigu xidhan yahay 15 cisho, 16 cisho waa xidhan yahay. Marka waxaa dhacday cid gaara xidhatay oo Gadabuursiya ayaa ninkan xidhay una heshiisay la leeyahay, ma garatay? Marka anu Gadabuursi waxaan moodayey dad isku duuban oo waxaan isku haystay ilmaadeerayaal meel kasoo wada jeeda oo cadowgooga iska difaacaya ilmaadeer u haysta anigu marka hore.
Waa gartay.
Laakiin halkan waxaa iga soo baxaysa qaar Habar Cafaan, Habar Cafaan baa xidhatay leh, qaar waxaan ku yidhi Jibriil Yoonis baa xidhay leh ayaa iga soo baxaysa, ma garatay?
Waa gartay. Ma beeshii dhammeed Habar Cafaane uu ka soo jeeday iyaaba dadka uga soo horeynaysoo kule adu Gadabuursibaad tahay, anagu ninka naga dhashay annagaa xidhana kule, maxaad odhanaysaa bal wakaasi?
Marka in Absolutely, in adeer Habar Cafaan ma xidhan inankeeda, mayna xidhan. Waxa weeyaan Gadabuursi waxaan u sheegaya in adeero intaad qoloqolooyinka waxay naga dhaaftaan inankeenna waxaan ku yidhi madax meel la taabto. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, saacaddaa imika maqribtu gaadha la soo baxaye. Run baan isu sheegayna Gadabuursi inuu isku qarqarsoon, Maxamedow.
Dee waayahay, kuwa Habar Cafaana ee le maxaa Gadabuursiga kale kule annagaa xidhanay, maxaad uga jawaabaysaa?
Maxamed, waar Maxamed Libaaxa Awdalna waa salaamayaa walaal. Waxba may xidhan walaal, waa iska naf, waa samir taagwaa. Inantiina waan maqlayo, waan ka cadhoodayba markaan soo qabsaday annagaa xidhanay lahayd. Walaal, maanta waxay xidheen ma jirayn. Adeerkay Muuse Biixi baa xidhay. Shacabka reer Awdal waa la wada ogayay qof kastiba. Nimankaa SNM baa xidhay, SNM baanu wax ka sheegay. SNM anagu ma naqaanu yidhi, 800 oo qof bay naga dileen buu yidhi. Dhankayaga dhiigiica baa loo yaqaanaa. Saaxiibkay weriye xataa ma wareysanayn, saaxiibkay Maxamed yarkii never gefa baran jiray ayaa wareysanayaba oo weligii wariyaba ahayn. Marka adeer waxa weeye xaqiiq waxa ah waxba kiisaan lahayn dhakada ha iska saarine. War ama maanta gudnimada iska dulqaada, gudnimadu wayna idin wana haysataa. Maanta reerka aad arkaysaan, haddaad wax culus reerkayga Isaaq moodaysaan, Dhulbahante oo Habar Jeclo jilibka ugu yar leeg yaa indhaha kala soo baxay labada indhood. Idinkuna halkan baad ila meeraysanaya Jibriil Yoonis iyo reer Nuur iyo Maxamed Case iyo uwa iyo war waxaa naga joojiyaniyo. War xaqiiq isu sheega. War waxani waa gunnimo, waa laydin gumeeyey.
Anigu waa reerkaygii, reerka waxaa samaynaya. Waxaan diiday madaxweynaha gartay oo SNMtan gartay oo madax dhaqameedyada gartay, inkaari ku dhacdayga. Aawe Sheekh Dirir? Muxuu uga hadli waayey dulmiga shacabkaa dhan lagu samaynayo? Sheekh Mustafa mee? Sheekh Maxamed Aadan mee? Sheekhyadii maya? Diinta maxay uga hadli lahay? Isaaq xataa Isaaq diin shaqo kuma leh, waa diinta mar horey ka baxeen. Abaagadhaa gala, Oroma gala, meel walba gala.
Sheekh Mustafa ma ninka ma dagaalkii Laascaanood buu ka hadli waayey, ma Gadabuursi ka hadlaa?
Maya, waxaybay ka siman yihiin baan kuu sheegayaaba, waxaybay ka siman yihiin iyagu reerkani waxay leeyihin annaga Siyaad Barraana xasuuqay. Labadan reer ee Daarood iyo Dhulbahante iyo Gadabiirsina weligood may qaxin, Awdalna lama, Booramana lama qaxin, Laascaanoodna dagaal kama dhicin. Marka nimankan waxay u malmalcunsan yihiin inay aarsadaan. Marka midaa imiga soo fuulay wuxuu yidhi qarankiiyo xukuumaddii baa iska hor yimi. Xukuumaddii aabbahaa Muuse, xukuumad miyaa? Hadda Muuse xagguu xukumaa? Burciyo, Berberiya, Hargeysa xukumaa. Waa Isaaqland inaan la baxa unbaa u hadhay Jamhuuriyadda Isaaqland. Marka.